Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, oo tan iyo markii madaxweynaha Somaliland xilkan u magacaabay markii u horraysay ku soo laabtay magaala madaxda gobolka Sanaaga ee Ceerigaabo, ayaa isagoo maalintii Ciidalfitriga fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium kala hadlaya bulshada reer Ceerigaabo, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan idinku salaamayaa marka u horraysa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadlaynaa halkan isugu keenay innakoo nabad qabna, innakoo walaala ah, innakoo isjecel. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aniga maanta way farxad gaar ah, anigoo inankiinnii ahaa idinla tukan jiray, maanta anigoo wasiiridiin ah waa ii mahad gaar ah. Waxaana leeyahay wasiiradda wasaaraddaa la ii dhiibay hawsheeda in Ilaahay fuduliyi soo duceeya. Ta labaad, waxaan idinku ballan qaadayaa, idiin sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay ahmiyadda koowaad sanadkan ka dhigtay baahida biyuhu inay yihiin gobollada bariga. Taasuna waa bushaaro. Wixii biyo oo ah muhiimadda u weyn, priority-ga u weyn aynu leenahay, inaynu sanadkan la gartay inay ahaato gobollada barigu saamigooda inay qaataan. Waa bushaaro, waa bushaaro. Ilaah baa mahadleh. Waan idin salaamayaa. Salaan guud oo aan idinka sidno madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan reer Somalilandna waanu idiin soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.